Maanta vloggeena iyo routinekeena kusoo dhawaada. Way iswataan, ma fahateen? Jeef Duuliya kasoo dhacnay. Sidoo kaleeto guriga waxyaroo routine iyo waxyaabaha hagaajis iyo waxaasaa kusoo qabanay, laakiin waxaa noo horumarinayaa halkaas iyo Jeef Duuliye iyo aniga as waxna kala qabsaday. Maanta gurigana kor iyo hoosaa loo hagaajinayaa. Waxaa ka jiro waxa la dhaho deep cleaning.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaa la joognaa ani walaashay Shamsa, Chef Duuliye, the one and only oo dheelaha kala kiciyey. Maxaa leedahay?
Ayaan soo dhawow, ayaan customerka ugu fiican waa Nairobi. Gabadha maxaa ku haystaa milyan maa la gaarsii.
Abo, TikTok sida loo furo ma aqaan. Markaa furo waa liga xiraa. Ani nambaradaa soo saar saaraya waa u malaynaya. Maanta waa ujeediinaa ku dhahay saa u kala kacsannahay, alaabtaanaa kala kicira. Maxaa leedahay, Shams?
Bismillah, bismillah. Aniga anaa horta xiise u qaba baan maalin dhaweed intaa imid baa say tahay.
U dhargeyday.
Waxaan ku yidhi lagama sheekeyn karo. Haddana xalay ilaa saaka waa u baahanahaa, kanaan rabaa inaan ka shaqeeyo.
Waa ware.
Asxaabey, hadda miyaad dhadhamiseen oo weli aragteen Jiif Duuliye? Waa ware, maasha Allah, maasha Allah. Waa iga horgoosatay, waa iga horgoosatay, waa iga horgoosatay.
Saanad iyo bis hatan qabsad.
Wallahi caadi ma ahan Jeef Duuliye, alaabtaan lagama sheekeyn karo. Wow, caadi ma aha wallahi, maasha Allah, maasha Allah.
Waa gebigiisiba waa neefkii oo dhacdhacahayo.
Ha wallahi, maasha Allah.
Lagama sheekeyn karo, maasha Allah.
Alaabtan oo ku dhimanta ayaan soo qabsad.
Sax. Maanta waxaa la joognaa Jeef Duuliye. Ninka uu kacsan waa Nairobi. Markuu asi imaaday ani maqaayadka lama galo, lagama sheekeyn karo. Waa ware, fiiriya bal. War qof haddaa casuumanaysid inta imow, haddaa qof casuumanaysid inta la imow, lagama sheekeyn karo.
Aniga baashaan baaba iga gadan.
Wow.
Alaabta laf eela kugu jirto soo baxso.
Yaa.
Laf eela ku jirta.
Ani inta qaba adaa kuleel ku dhiibayniyo.
Aniga kan baaba iga
Waa kaas.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Lagama sheekeyn. Jiif Duuliye u imaaday mana dhergin markaa yeelaan.
Bes waaye.
Jiif Duuliye ani waxaa ku jeclaa maaragtay markaa marti imaado ku celi haa.
Ugu dub.
Diyaar waa ii dubtaa marti markaa ii imaado maaragtay, diyaar waa haye.
Kan u dub dheh.
Haye, wata hadda bilow. Adi maxaad leenaa mase heesa lasoo saarnay adi?
Aan heesa saarra ma isdhibaayo.
Waa warey bisinka.
Almartida meel kugu kacay.
Oo kula cunaynaa, oo kula cunaynaa, oo kula cunaynaa.
Bes intaas uu dhaaf muuqaalka ugu fadhiya marka. Ah, okay uu yahay markaa. Ah, hadda okay inta ugu fadhiyaa.
Gey gey marka.
Hay qaada.
Sug, sug, lama qaadayo, waa kulanayna.
Hay duuba duuba. Casleen maamadada u fadhiya dadka ama ku kacayaan leh.
Waa gubtay.
Waa dareemay, xaggee maraysaa? Inaba caadi maaha. Wuu fadhiyaa baa.
Dhadhami, dhadhami.
Yaa. Waa inaba caadi maaha. Waxa weeye casuumaadda waagi hore guryaha ku kariya waxaa ku sameeya ahayde, hadda ma jirto. Maanta 15 qof baa dalbay intaan imid. Maxaaba stress la'aan, buuq la'aan, shida la'aan, adoo suugo kaa soo urin, guriga kaa soo shiirin yaa.
Waa lagu kala kicinaa. Wow.
Fardowso waxa bismillaahi raxmaan raxiim.
Dubdhe.
Welcome, soo dhawaada asxaabta. Yaa waxa weeye baashaanaaba iga gadanba.
Wow, Jiif Duuliye imaada mana dhergin. Ma yeelahay, ma yeelahay.
Intaa ka sheekee qofka diet ku jira oo raba inuu iscaateeyo, asagoo nafaqaysan buu iscaateyn karaa yaa.
Ayaa caadi wax dumo.
Haa, jikinkii de waa ka hawlihi.
Caadi u dub.
Waa gubtay, waa gubtay.
Bismillah.
Maxaa haysaa?
Horta qofkii diet ku jira oo raba inuu iscaateeyo, asagoo nafaqaysan buu iscaateyn karaa. Waa ujeedaa, waxa waa fruit, waa chickenkii, waa hilibkii oo bilaa saliid ah oo waxa weeye gebigiisaba foornaysan. Lagama sheekeyn karo, ma laga sheekeyn karo.
Ani ma wadhaafi kariyo.
Qubiskii waagi asxaabtii baan arki jiray, maxay ahayd hadda?
Waayaa asxaabta arki jira.
Qubiskii maxaa goorma arki jirtay?
Acuudka billah, waxaan maqli jiray asxaabta qubus bay cunaane.
Sax.
Waxa weeye bahalkan lagamaba sheekeyn karaba.
Jiif Duuliye, carab maxaa kuu gala adig? Soomaali wax ma uu kuu geli karaa be.
Ayadii carab ahayd.
Haa, halkaas ka keentay.
Ayada waa Soomaaliye wallahi, Carabti baad nala tartan siisay, waxaan ku faana haddaaba haysanaaba.
Maasha Allah, maasha Jiif Duuliye, waa mahadsan tahay boowe.
Soo dhawaada.
Jeef Duuliya markaa kasoo daalna waana kana guriga hagaajisaa ku jirnaa. Waxaa ku dhahay guriga aata deep cleaning ka socda, ma fahantay? Deep cleaning anigana waa iska cuslaada, waa ogtihiin hadda 6 bilooda marayaa, Ilaahna kala keeno. Buuq iyo stress iyo waxyaabahaas igu soo kordhay. Axmed waxaa ku dhahay, Axmed oo kan maa banaanka iga sii wad walaalow, intaa guri iska hagaajinaya. Teda kale sariirta korkeeda oo kabo lagu xirinaya oo masax, maxaa ka bedeli kartiin? Waxba laga bedeli karanina kan, ma fahanteen? Waa ninka keliya hatoo iga yaabiy, waa iga yaabiy, ma fahanteen? Sida quruxda badanaa ii garab taagantihiin, ii jeceshihiin, mar walba waan idinkaga mahad celinayaa. Ayaamaha shaqa iyo waxyaabahaas ku mashquulsanaa, guriga dhan waa ilaaway. Sidoo kaleeto waxaa soo celiyay, waxaa ku dhahay dahayadii iyo go-yaasha iyo wixii iswata, alaabo badanaa imaadeen oo lahalaabooyaa. Dukaankaygana discount waaliya ka socota. Ayaamahan buuq iyo wareeraa lagu furay. Hore waxaa loo yiri kheyr ha falin, shar kuu muhiimaadee. Kheyrka aan sameynaya aniga shar iskay bedela, ma fahanteen? Anaa weliba xanuunsan, inaa xaamilaha liigama xishoon, in xoolahayga la cuno liigama xishoon, inaan lasoo xamaari jira liigama xishoon, intaas dhan laigama xishoon, ma fahanteen? Meeshaan abaayo caawinaysa, waxaa dhahay abaayo dharkasaa ulalaab saan saan sameey inta ka dhac. Wallaahi marna gurigaanaa kala hagaa, marna ilmahaasaan kala hagaa, manaagaa war u hayaa. Markaas ayaga dhanna waxay xin igula noqdeen ay taagan yihiin ayaan maxay u kiir badan tahay. Sidoo kaleeta calamadii dhanaa inta diyaar ku haya, calanka Puntland, calanka Somaliland, calankii Ogaadeeniya, ma fahanteen? Calamo badan, ma fahanteen? Calanka Galmudug, calanka waxaa ku dhahay Khaatumo State. Way badan yihiin. Aniga kastamaradeyda meel walbay joogaan waa la dabaaldegaa. Dharka iyo wixii aan laalaabanaya waa ujeedin. Baryaha kan wax waaweyn iga qaldan, ma fahanteen? Marka calaamada ani hal mar laysoo gataa, markaas la dabaaldegaya la gashtaa, inta kaleetana waan iska sii laalaaba, ma fahanteen? Yaa reero dhibo ma jirto meeshaan, balla ma jirtee, haddee jirdhana ma buudhnee aa la dhihi jira, ma fahanteen? Dharkii waa kaas saasaa u laalaamteeda kale waxaasoo dhar jiifa ma ujeysin. Baryahan ma gashto, diraca weyn weyn la isku dhex ridaa ku dhahay, xataa qabeyski baa dhib. Yaa Allah yaa Raxmaan inuu igu noqday cunuga kana ayihiisa xagga dheerka aada, markaasuu aniga igu dhaadhaamoobay, indhaha aniga lahayn maba lahanba, ma fahanteen? Rutiinka asxaabi inaan soo badiyaa rabaa mar walbana. Sida qurux badan ii garab taagantiin, ii support garaysiin, waa idinkaga mahad celinaya iisaa ii jeceshiin. Markaa guriga soo laalaabtay, waxaa soo imaaday daahyadii iyo go-yaasha lasoo tolay ayaa isku aadinaya. Waa daah iyo labadiisa fidqood iyo needkiisa iyo labadiisa barkimood iyo go-iisa iyo dufaygiisa waaye. 10,000 ebel gadeene, laakiin hadda waa 5,000, waa lacag $50 ka yar, waa soo dalban kartaa. Ebelna $100 wax ka yaraan gadeene, ma fahanteen? Sida qurux badana ii garab taagantahay idinkaga mahad celinayo, ii jeceshiin mar walbo oo ii support garaysiin. Go-yaashan ilmaha loogu talagalay sidoo kaleeta aad bay u qabow yihiin, aadna way u fiican yihiin, ma fahanteen? Lagama sheekeyn karo, isugu jiraan kuwa qabowga loo isticmaalo iyo kuwa aan qabowga loo isticmaalo, ma fahanteen? Dukaamadeeda dhan ka heleysiin, BBS Mall ka heleysiin, jaamkaad ka heleysiin, Gaarisaad ka heleysiin, meel walbaad ka heleysiin. Sida qurux badana mar walba ani ii support garaysiina, midaa aniga inta ku iloobi doono maahan. Sida qurux badana ii jeceshiin mar walbana oo ii support garaysiina, waan idinkaga mahad celinaya, ma fahanteen? Love you guys. Aniga horumarkayga waa horumarkiina, horumarkaygana waa maxaa la dhihi jiray, horumarkayga waa horumarkiina, idinka horumarkiina aniga waa horumarkayga, idinka dhan waa isku noolahay. Customerkayga qurux badan, sida qurux badan ii garab taagantii mar walba idinkaga mahad celinaya. Intaa buuqa iyo qaylada iyo wareer ku jirana, gabdhihii dhahay buuqa iyo wareerka iska daa, xaamila tahay, intaa uga mahad celinaya. Markaa guriga hagaajiyo, baasta iyo hilib le u diyaariyay, ma fahant? Maadaama maanta Chef Duulay ka imaaday, xoogaa yaroo casha isaga sii kariya, ma fahanteen? Waaw, lagama sheekeyn karo. Carab guriga habeenka casho laga karin dagaalkiisa banaan ku yaala, habeenkii laga kariyana xataa maba cunayo, waa kasuu tataabanaya. Arag aloo caawa maaldho waxba lama karin. Qaylada iyo dagaalka igu dhici lahaa Ilaah unbaa ogaa. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa xaggiina. Gurigana waa kaasaas loo soo hagaajiyey. Nabadeey.